Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad oo mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaya daawashada warbixinadan maanta idii hayo. Haddii aan ku bilaabo, Madaxweyne Joe Biden ayaa maanta markii u horreysay shir jaraa'id oo uu su-aalo ka qaatay wariyaasha qabtay. Muddo 65 maalmood ayaa kasoo wareegatay markii uu la wareegay madaxtinimada dalka Mareykanka oo ahayd 20-kii bishii January ee horaantii sanadkan 2021-ka. Madaxweyne Joe Biden qodobo dhowr ah ayuu ka hadlay oo inta badan maalmahanba si weyn loo hadalhayay. Waxaana ka mid ah, waxuu markii hore ka hadlay arrinta tallaalka cudurka coronaviruska oo uu sheegay in goalkiisii amaba yoolkiisii uu dejistay oo ahaa 100 milyan oo qof in la tallaalo 100-ka maalmood oo u horreysay in uu gaaray, haddana 100 milyan inta ka dhiman 100-kiisa maalmood uu tallaali doono oo guud ahaan dalka Maraykanka cudurka coronaviruska laga tallaali doono. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay arrinta immigrationka oo xadka Maraykanka iyo Mexico ay wadaagaan, qulqulka dadka soo galootiga iyo caruurta waalidiintooda aysan la socon ee kusoo qulqulaya. Waxa uu madaxweynuhu ka hadlay arrinta xakameynta hubka waddanka oo iyaduna soo kordhay kadib markii laba weerar oo 18 qof ay ku dhinteen toddobaad gudihiis ay ka dhaceen gobolada Georgia iyo sidoo kale gobolka Colorado. Madaxweynuhu waxa uu ka hadlay arrinta filibusterka oo ah 60-ka cod ee loo baahan yahay Senateka marka xisbiga Dimuqraadiga ay doonayaan in sharci loo meelmariyo. Intii simple majority ama cod 51-a lagu meelmari lahaa, ay Republikaanka codad uga baahdaan ilaa iyo 10 coda, sidaasina 60 cod ay ku noqdaan. Arrintaasi ayuu madaxweynaha sidoo kale ka hadlay. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale ka hadlay arrinta kala soo bixitaanka ciidamada Maraykanka ee jooga dalka Afghanistan iyo sidoo kale arrimo dhowr ah. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale qiray in sanadka 2024-ta mar kale uu soo sharaxi doono. Marka haddii aan dul istaago oon ku hormaro arrimaha cudurka coronaviruska, madaxweynuhu waxa uu yidhi: "Yoolkii aan dejistay oo ahaa in 100-ka maalmood oo igu horeeya aan 100 milyan oo qof oo tallaalo," waxa uu yidhi, "58 maalmood maalintii xafiiskan hayay ayaan yoolkaasi gaaray. Haddana," waxa uu yidhi, "inta ka dhiman 100-ka maalmood waxaan isku dayi doonaa 100 milyan oo qof oo kale in la tallaalo." Waxa uu sheegay in 10 bilyan uu ku bixin doono in dadka Maraykanka ah laga dhaadhiciyo inay istallaalaan amaba lagu qasbo inay tallaalka cudurka coronaviruska ay qaataan, iyadoo weli ay jiraan dad fara badan oo kasoo horjeeda qaadashada tallaalka cudurka coronaviruska. Madaxweynuhu waxa uu si aada u ammaanay qorshihiisii 1.9-ka trilyan ahayd oo uu saxiixay 11-kii bishan, isagoo sheegay in dad badan oo Maraykanka uu caawiyey. Waxaana uu sheegay in xeeldheerayaasha dhinaca ganacsigu ay leeyihiin dhaqaalaha dalka Maraykanka 6% ayuu kordhi karaa, iyadoo hadda la sheegayba in horaantii toddobaadkan ay hoos u dhacday dadka shaqala-aanta ama lacagta unemploymentiga soo codsanaya oo meeshii ugu hooseysay ilaa markii cudurka coronaviruska uu bilowday ay gaartay, oo 684,000 ay magaarayaan hadda dadka heerka shaqala-aanta ama unemploymentiga soo buuxsaday dhammaadka toddobaadkii lasoo dhaafay oo 20-kii bishan March ku ekayd. Ilaa iyo 18 milyan 953 qof ayaa hadda waxa ay qaadanayaan lacagta unemploymentiga, waxaana laleeyahay hoos u dhac weyn ayaa ka jira dadka hadda soo dalbanaya lacagaha unemploymentiga. Madaxweynaha shirkiisa jaraa'id oo wax ka yar 20 daqiiqo ah, laakiin waqtiga su-aalaha wariyaasha ka qaadanayay si aada u badnaayeen, ayaa madaxweynuhu waxaa la filayaa sidoo kale in toddobaadka soo socda uu soo bandhigo qorshihiisa xiga oo ah qorshe ay ku kacayso 3 trilyan. Waxaana qorshahaasi uu ugu magacdaray Build Back Better oo ahaa halkudhigiisii markii xilliga ololaha doorashada uu ku jiray. Waxaana uu sheegay lacagtaasi 3-da trilyana inay noqon doonto mid wax looga qabto infrastructureka amaba dhismaha wadanka, sida wadooyinka, buundooyinka iyo airportada. Waxa uu sidoo kale arrinta arrimaha bulshada ayaa wax looga qaban doonaa, iyadoo sidoo kale community collegeska ku yaala guud ahaan gobolada wadanka lacag la-aan laga dhigi doono ama si bilaasha dadku inay wax uga bartaan. Madaxweynaha qorshihiisaas ayaa waxa uu yahay mid uu doonayo inuu taageero uga helo xisbiga Republikaanka. Waxaa sidoo kale ku jira canshuur kordhin loo sameynaya dadka lacagta badan sanadkii shaqeeya, waana markii ugu horreysay ee canshuur kordhin noocan ah la sameeyay ilaa iyo sanadkii 1990-meeyadii. Muddo 30 sano ah canshuur kordhin noocan ah ma aysan dhicin. Marka Republikaanka ayuu taageero uga baahnaan doonaa, laakiin arrinta muranka dhalin doonta ayaa waxay tahay oo ay kasoo horjeesan doonaan canshuur kordhintaasi saameynaysa dadka taajiriinta ama lacagta badan sanadkii shaqeeya. Madaxweyne Joe Biden waxa uu sidoo kale ka hadlay arrinta filibusterka. Arrinta filibusterka macnaheedu waxuu yahay marka xisbiga Dimuqraadiga ay Senateka sharci soo hordhigaan, islamarkaana sharcigaasi haddii xisbiga Dimuqraadiga ay doonayaan in simple majority ama cod 51-a lagu ansixiyo, au hal qof ama laba qof oo ka tirsan xisbiga Republikaanka oo Senate ah uu kasoo horjeesan karo, kadibna doodu ay Karto sharcigaasina uu u baahnaan karo codad 60 coda inuu helo oo 10 xubnood xisbiga Republikaanka uga baahnaan karo. Taasna madaxweyne Joe Biden ayay caqabad ku tahay. Marka madaxweynuhu waxaa maalmahanba doodooda ay taagneed sidii sharcigaasi filibusterka meesha looga saari lahaa. Arrintaasina weli waxay tahay mid murankeedu taagan yahay. Madaxweynuhuna maanta waa uu ka hadlay, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay sharcigaasi in la baabi'iyo. Madaxweyne Joe Biden waxa uu sidoo kale ka hadlay kala soo bixista ciidamada Maraykanka ee 2500 ee ku haray dalka Afghanistan. Madaxweynihii ka horreeyay Trump ayaa waxa uu dejiyey in ugu dambeyn 1da bisha shanaad ciidamadaasi laga soo saaro dalka Afghanistan, dibna loogu soo celiyay dalka Maraykanka. Waxaana Joe Biden uu sheegay arrintaasi inay adkaan doonto, waxaana uu xaqiijiyey inay ku dadaali doonaan sidii ciidamadaasi looga soo saari lahaa dalka Afghanistan. Madaxweyne Joe Biden arrinta muhiimka ah oo wax laga weydiiyey waxay tahay arrinta ka taagan xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico iyo qulqulka dadka soogalootiga ah, iyo sidoo kalena carruurta aysan waalidiintood la socon oo ilaa hadda 16,000 oo carruur ah ayaa gacanta ciidamada ku jira la leeyahay. Madaxweynuhu waxa uu yidhi waxa arrintaasi ay ka dhalatay kala furfur uu ku sameeyey madaxweynihii ka horreeyey systemka ama immigrationka, qaabka immigrationka ee waddanka. Waxaana uu sheegay in uu hadda xalinayo dhibaato uu sameeyey maamulkii ka horreeyey, isagoo xaqiijiyey mar wax laga weydiiyey inuu wariyaasha u ogolaan doono inay soo arkaan goobaha carruurtaasi lagu hayo ayaa waxauu yidhi arrintaasi waan samayn doonaa marka tillaabooyinka laga maarmaanka ah la qaado. Madaxweynuhu waxauu yidhi inaan qof wanaagsan ahay muhiimadeedu ma ahan, ayuu yidhi, in dadku ay kusoo dhiiradaan inay isku soo biimeeyaan xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico. Waxa uu sheegay in dad fara badan la celiyey kadib markii si sharci darra ah ay xadka kusoo gudbeen, laakiin waxa uu yidhi ma celin karno carruur da'yar oo waalidiintooda aysan la socon. Waxa uu sheegay in goobaha lagu hayo ay yihiin kuwo ciriiri ah oo aan loogu talagelin carruurta, laakiin waxa uu sheegay in wasaaradda caafimaadku ay ku howlan tahay sidii carruurtaasi goobo ku habboon loo geyn lahaa. Marka madaxweynaha ugu dambeyntiina waxaa la weydiiyey in sanadka 2024ka mar kale uu soo sharaxi doono. Isagoo qoslaya ayuu yidhi waxaan rajaynayaa inaan soo sharaxi doono. Su-aal kale ayaa la weydiiyey oo ahayd Donald Trump miyaa la tartami doonta haddii uu soo sharaxo? Waxaana isagoo kaftamaya uu ku jawaabay ma umalaynaya xilligaasi xitaa xisbiga Republikaanka inuu jiri doono, ayuu madaxweynuhu kusii kaftamay. Marka waxa uu sheegay in 4 sano kadib mar kale xilka madaxtinimada waddanka uu isku soo sharaxi doono. Lacagtan 3 trilyan oo la filayo madaxweyne Joe Biden toddobaadka soo socda inuu Pittsburgh, Pennsylvania kusoo bandhigo ayaa sidoo kale waxaa laga yaabaa in lacag mar kale oo dadka Maraykanka la siinayo ay ku jiri karto, iyadoo qaar ka mid a xubnaha xisbiga Dimuqraadiga madaxweynaha ay ku cadaadinayeen in 1400 oo hadda la ansixiyey aysan dadka shacabka ku filnayn, islamarkaana mar kale oo afraad lacag dadka Maraykanka la siiyo. Laakiin waxaan la ogeyn lacagtan 3 trilyana inay ku jiri karto mar kale lacag dadka Maraykanka ah la siinayo. Maanta waxaa maxkamad ka soo hormuuqday Axmaad Aliwi Al Sisi oo ahaa ninkii asal ahaan kasoo jeeday dalka Syria oo 21 jirka ah oo Isniintii lasoo dhaafay 10 qof ku dilay dukaan ku yaala Boulder, Colorado. Waxaana sidoo kale halkaasi la keenay isaga oo wheelchair lagu riixayo, islamarkaana gacmaha ay ka katiinadaysan yihiin. Garsooraha ayaa waxa uu sheegay uu weydiiyey inuu ogyahay xuquuqda uu leeyahay. Hal kelmad oo keliya ayuuna ku hadlay oo ahayd "Haa, waan ogahay." Hadalkaasi oo keliya ayaa ahayd hadalka uu ku hadlay. Maxkamadduna ugu badnaan 6 daqiiqo ayayba socotay. Waxaana garsooraha maxkamaddu uu amar ku bixiyey in ninkan aan damaanad lagu sii dayn karin, islamarkaana xabsiga lagu sii hayo inta la qiimeynayo xaaladiisa maskaxeed ee dhanka caafimaadka ah. Waxaana uu sheegay in ninkan loo baahan yahay in lasoo baaro kadib markii la sheegay oo walaalkii hore u sheegay in maskax ahaan ninkan uusan fayoobeyn. Waxaana sidoo kale dacwad oogayaasha degmada Boulder ee gobolka Colorado ay sheegeen in dacwado kale maalmaha soo socda ay kusoo oogi doonaan. Hadda waxa uu ku eedeysan yahay 10 dacwadood oo ah dil heerkiisu yahay midka koowaad, maadaama 10 qof uu dilay, iyadoo sidoo kalena hadda la sheegay in iskuday dil oo lagu soo eegi doono dacwadiisa lagu kordhin doono, maadaama askari ka mid askartii ugu horreysay ee ka jawaabaysay weerarkaasi rasaasta ahayd la sheegay inuu isku dayay inuu dilo. Waxaana hadda la xaqiijiyey in katiinadaha lagu xiray markii la qabanayay ay ahaayeen katiinadaha askarigii uu dilay ee Eric Talley, iyadoo maantana sidoo kale markii isbitalka laga soo saaray markii ugu horreysay maxkamadda uu kasoo muuqday. Waxaana hadda la sheegay uu garsooruhu amar ku bixiyey in la sii hayo ninkaasi ilaa iyo xaaladiisa caafimaad ee maskaxeed la baarayo. Duufaan xoogan oo tornado ah ayaa waxa ay shan qof ku dishay gobolka Alabama, gaar ahaan degmada la yidhaahdo Calhoun. Waxaa la leeyahay duufaantan oo ahayd mid aada u xoogan islamarkaana saacaddii jaraysay 135 mayl ayaa waxa ay ku dhufatay maanta duhuradii Alabama. Waxaana laleeyahay ilaa hadda shan qof ayaa ku dhimatay, sida ciidamada booliska ee sharifka ay sheegeen. Duufaantan ayaa waxa ay burburisay guryo aada u fara badan oo ay dhulka dhigtay geedo, iyadoo sidoo kalena xarkihii korontada dhulka soo dhigtay. Dad badanna caawa Koronto la-aan ay yihiin. Ilaa iyo 50 milyan oo qof oo dhinaca koonfurta dalka Maraykan ku nool ayaa waxa ay ku jiraan xaalad cimilo oo deg deg ah, loona sheegay in cimiladu ay aada u xun tahay, islamarkaana digtoonaan ay muujiyaan. Duufaantan tornado ayaa hadda waxaa dad fara badan ay caawa guryo la-aan dhigtay, islamarkaana goob banaana seexanaya, weliba iyadoo cimiladuna ay si aada u xun yihiin. Ilaa iyo shan qof ayaana la sheegaya hadda dhimashadu inay gaarayso. Sida arkaysaana, burbur xoogan ayay guryaha iyo geeda fara badan iyo weliba korontadii, xarkihii korontada ay u geysatay oo guud ahaanba dhulka ay soo dhigtay. Gobolka Virginia ayaa wuxuu noqday gobolkii ugu horreeyay oo ka mid a gobolada koonfurta Maraykanka ku yaala, islamarkaana gebi ahaanba meesha ka saara xukunka dilka ah ee lagu fuliyo dadka. Guddoomiyaha gobolkaasi oo layidhahdo Ralph Northam ayaa waxa uu shalay saxeexay sharci meesha ka saaraya in xukunka dilka ah lagu fuliyo dadka gobolkaasi ku nool, iyadoo kadib markii uu soo kormeeray kuraasta lagu dilo dadka marka xukunka dilka ah lagu fulinayo oo indhihiisa uu kusoo arkay. Gobolka Virginia ayaa dadka ugu badan gobolada Maraykanka lagu dilay. Ilaa iyo 1390 qof ayaa guud ahaan Maraykanka lagu dilay ayaa la leeyahay markii sharcigan xukunka dilka ah ee federaalka ah lasoo saaray sanadkii 1608-dii. Waxaana sharcigan uu saxiixay guddoomiyaha gobolka Virginia uusan dhaqan gelaynin ilaa iyo 1da bisha Juulaay ee soo socota, laakiin ma jiraan qof ku jira xabsiyada gobolka Virginia oo hadda dil ku xukuman, iyadoo gobolka Colorado uu tilaabo noocan ah uu qaaday horaantii sanadkii dhammaaday ee 2020-ka. Ilaa hadda 48 qof oo ku jira xabsiyada federaalka ayaa xukun dil ah ku xukuman. 23 gobol ayay marayaan gobolada hadda dalka Maraykanka ee iyagu meesha ka saaray xukunka dilka ah ee lagu fuliyo dadka marka la xukumo, iyadoo sidoo kalena ay jiraan gobollo kale oo iyaguna qorsheynaya inay gebi ahaanba meesha ka saaraan xukunka dilka ah. Ilaa iyo 13 qof ayaa xukun dil oo federaal ah lagu fuliyey ilaa iyo bishii Julaay ee sanadkii 2020-ka ay dhammaaday. Guud ahaanba inta ayaan kusoo gabagabeynaya warbixinadii aan maanta idii hayay. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinle sida iyo nabadgelyo.